War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Xamse Cabdi Barre oo socdaal ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd xilli uu la hadlayay boqolaal qof oo shacabka magaalada Laascaanood iyo waxgarad iyo mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo kaga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, cakinaanta siyaasadeed iyo sida muhiimka ay u tahay in dhinacyadu ay muujiyaan muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed loo turo, islamarkaana heshiis laga gaaro dhammaan waxyaabaha la isku hayo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intuu ku jiray khudbadiisa waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, arrinta maxaabiista oo ahayd qodob xasaasi ah si weyna isha looga hayay, islamarkaana socdaalka ra-iisul wasaare Xamse ay dad badan ku tilmaameen in uu salka ku hayo arrinta maxaabiista go-aankii kasoo baxay baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intii uu ku jiray hadaljeedintiisa waxa uu ka hadlay arrinta maxaabiista, waxa uuna ka codsaday madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxgaradka iyo bulshada in si shuruud la-aana maxaabiistaasi loo siita iyagoo aan wax maxkamada la marinin, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu biloobo sii deynta maxaabiista. Somalilandna waxa uu ugu baaqay in iyagana jidkaasi oo kale looga baahan yahay in ay qaadaan sida ugu dhaqsiyaha badanna maxaabiista labada dhinac isku weydaarsadaan, maadaama culays weyn ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk oo Xamse iyo sidoo kale Xasan ay ugu horeeyaan. Soo dhow muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay ka jeediyay hadal dheer magaalada Laascaanood, islamarkaana la hadlayay boqolaal qof oo shacabka magaalada, waxgarad, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari, waxa uu ka hadlay arrinta maxaabiista, isagoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu baaqay in si shuruud la-aana maxaabiista ay ku sii daayaan iyaga oo aan wax maxkamada la marinin. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen hadalkan in socdaalka ra-iisul wasaare Xamse markii horeba uu salka ku hayay in uu arrinta maxaabiista kala hadla maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka kadib go-aankii kasoo baxay baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlaya arrinta maxaabiista iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasi ah oo maamulka Waqooyi Bari markaasi uu kala hadlay sidii loo fulin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Dhammaan shucuubta rumaysan mabaadi'da bani aadamnimada ee damiirka noolnahoo dhan ayaa arrintaa idinku diidan oo idinkaga soo horjeeda. Waad qaldanteen, waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad ku sii adkaysataan. Wax aad doonaysaan Soomaali bay idinkala jirtaa, Soomaali baa idiin haysa. Walaaltinimadii ku soo laabta, Soomaalinimadii ku soo laabta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay, waxa furani waa tawba iyo soo noqosho, marka ha laga soo noqdo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan, la dhammaystiro oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka way ku filan yihiin.